Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya saaka, subax wanaagsan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Cabdi Shootole, saaka waxaan halkan usoo gala sheeka maalmahan soconaysa oo ah qoomaluudadan meesha lala wareegayo ee weliba loo samaynayo excuse, loo sameynayo magac loo sameynayo. Waxaan la yaaba rag waaweyn oo wax allaale waxay ka hadlayaan aanad garanayn, waa askariga u wada namcinaya qaar. Waxaan ugu horraysiinaya Cabdisalaam Yaasiin oo adeerkaya. Waxaan leeyahay, Cabdisalaam Yaasiinow, hadalku uu kaa qoyey oo uu kaa qandoodsamay oo uu kaa qalloocsamay sidii qodadka waaweyne qodkaa laga idlayaa intuu kuu qarsoon yahay ee qiimiga afkaagii ka dhimay qaarna kugu reebi. Inaad qoomaluud adigoo da'daasa oo weliba mutacallin oo professor ah oo Newcastle University ka baxay, PhD holder ka qaatay, intaad Maraykanka ka soo baxday, Somaliland ka baxday, antigii ka baxday, haddana kasii baxday Maraykanka oo haddana PhD holderkaad ka qaadatay Newcastle University, same university baynu ka wada baxna. Anigu master baan ahay, laakiin ma ihi PhD holder. Baan kuu sheegaya inaad maanta adigoo da'daasa qoomaluud kuwa bedelay jiiniskoodii bedelay hablaha iyadoo inana nin iska dhigtay iyo tiim kiniisadda iyo carruurteenna laleeyahay sidaas laga dhaadhicinayo dhaqanka laga dhaadhicinayo gaaleed baad sacabka u garaacaysaa, tiri waa barwaaqo. Barwaaqo maahe, waa abaar, waa diin la'aan, waa dhaqan la'aan, waa dadnimo la'aan. Ta adiga intaa ku dhaafi maayo. Mid halkan la yidhi Cadami baa la yidhaahaado oo yidhi waa la dilayaana, waxaan leeyahay Cadamiyow, isu naalle, halkuu ka soo jeeda waad ogtay, waa nin Garxajisa weliba jiif ahaana ah reeraha ugu nabarka kulul. Cabdimaalik Muuse Coldoon xaq buu ku qali, waa mujaahid kii diintu sheegtay runta ahayd. Irbad caaradeed halkaa bal kaga iska daadilo, waa isu naalaaya. Qaar kaloo dabaxaabiya ahaayoo reeraha loo adeegsan jiray oo iyakana khudbad akhriyaya waa arkaayo oo iyo wax kalo waxay halkaa u cunaan iyo xil u go'ay oo reer walba leh, jifo kasta ka soo jeeda, jifo kastoo Somaliland xuduuddeeda ah intii Ingiriiska gumaysan jiray ka soo jeeda, oo laba u kala baxay, labay u kala baxeen. Qaar xil ku doonaya sida Cadami cayda iyo kiristaanka ha lagugu siiyo. Odayga wadaadka Khaliilka la yidhaahaa kii Dogoble masaajidada ka dumiyey buu ahaayo, diin iyo aqaafta ahaa, kiniisadana Hargeysa ka samaynayey. Kuwa diinta u doodaya waa kuwa noocaas baynu wada arkaynaa. Khaliil, Sheekh Khaliil la yidhaha, diinta iyo aqaafka masaajidkii Dogoble hadduu diin iyo aqaaf garanayo masaajid dumiya muu yidhaaheen. Kiniisadna Hargeysaan ka samaynayaa oo lagu kacay. Kuwiibaa iminka inoo joogta naagta kiniisadeedii sheegtay tiri Somaliland baanu mission ugu dirnay inay soo gaalayso baad difaacaysaan, calaashaan in yar baa u dhimanaysaan oo mushaharaya waxoogaa ummadda ha ka cuntaan. War isla yaaba, wax isku fala, wax isku fala. Intaa aan sheegay iyo in kaloo ka badoon dabaxaabiyaayo cadquudheedka loo tuuro, kolba reer loo diro, la yidhaha soo keli jabi reerka oo magaca reerka loo maqaar saaray. Waxaan arkayaa isna Nacnac. Nacnacow, hadalladaada dib ugu noqo. Laba beelood isma hayaan. Anigoo ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaan kuu haya, waxaad tidhi laba beelood baa is haya. Laba beelood isma hayaan. Waxaa la isku hayaa diinteenna ma ilaashanaa iyo ilaashan mayna inaan ubadkeenna gaalayno. Dib ugu noqo inaad anigoo ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag kugu haya, adiga si gaara, si gaara kuugu haya, oo nin muwaadina aad tahay oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa iyo xaqa ku addima, haddana waxaan ku leeyahay hadalkaas wuu kaa dhacay.
Laba beelood isma hayaan. Dib isu sax. Qofku hadduu khaladkiisa saxo, maaha waa laga guulaysta ma waa laga adkaaday. Si askarigaa waxaasi ka dhaadhacsan yihiin, haddaad khaladkaaga saxdo lagu sheego waa lagaa guulaystay, waa maskaxda askariga taasi. Laakiin qofka khaladkiisa haddii loo sheego, ma aha waa lagaa guulaystay, ma aha. Waa raganimo, waa dadnimo inaad saxdo khaladkaaga. Marka lagu haddaad sixi kari weydo, marka lagu sheego aad qaadato, waa sax. Marka adigu dib isu sax baan ku leeyahay. Laba noociid kuwa kale aan ka soo hadlay, laba noociid adiga ixtiraam gaaraan ku haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa intaa, hadalka badin maayo, intaas inoo.